Hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye, dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin lagu daabacay barta Somali Faces, taasoo ka hadlaysa wiil yar oo dhibaatooyin badan ay isku kulansadeen. Wiilkan magaciisa laguma sheegin warbixinta, balse sawirkiisa ayaa lasoo saaray. Si kastaba, waxaa soo wajahday dhibaatooyin badan. Hooyadii oo xanuunsan ayaa aakhirkii geeriyootay, isagoo uu u ahaa ilmaha keliya ay dhashay. Aabbihii ayaa xabsiga u dhigay hadal uu ku yidhi xaaska uu qabo. Ugu dambeynna dhibaatada kale waxay ahayd markii uu jeclaaday gabar, laakiin jaceylkiisi ka dhigtay mid gagamaran.
Dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa dalmarow dantada ku ciishe. Hala doodin, la dagaalin naftada, dalmarow dalimar.
Aan ku bilowno qisada hooyadiis. Waxa uu ahaa qofka keliya ee xanaaneeya, ka warqaba hooyadiis, waayo ma jirin qof kale oo ay ku tiirsan tahay. Aabbihii goor hore ayuu furay hooyadii. Hooyadiis ma ahan qof xis ama maskax aan dhammaystiran. Nasiib darro, waxaa dhacday in aabbihii uu xabsiga wiilka dhigay kadib markii si qaldan loogu eedeeyey inuu xaaska aabbihii hadallo kulul uu ku yidhi. Waxa uu xabsi ku jiraba, hooyadii ayaa dhibaatooyin kale ay la soo darseen, cid u ciidamisana ma jirin. Markii dambe waxaa loo soo sheegay in hooyadiis ay geeriyootay. Warkaas naxdinta leh waxaa loogu sheegay telefoon si qarsoodi ah loogu keenay xabsigii uu ku xirnaa. Wuxuu ku kordhiyey naxdin iyo walaac, waayo ma uusan awoodin inuu ka qayb galo aaska iyo xabaasha hooyadiis, xaaladiisa dhaqaale oo aada u liidata awgeed. Marka ay kusoo wajahdo dhibaato, waxaad si macquul ah u raadinaysaa xalkeeda, waadna ka gudbi kartaa. Laakiin marka ay kugu kulmaan dhowr dhibaato oo isku mar wada ah, waxaad dareemaysaa in xalkeedu adag yahay ilaa ay gaarto meel aad waxba ka qaban kari weydo. Aabbahay waxa uu iga diiday in aan booqdo hooyaday oo xanuun u dhimatay. Aniga oo aan la joogin, waxaan ahay ilmaha keliya ee hooyaday ay dhashay. Qoyska aan ka dhashay waa qoys danyar. Sida xaaladdu ay tahay haddana hooyaday waxaa haleelay xanuun. Waxaa noqday qofka keliya ee u fidiya daryeel, in aan cunto siiyo, in aan dharka ka bedelo oo aan u mayro. Waxaasoo dhan aniga ayay sugayaan. Waqti kasta aniga ayaa u ahaa garabkeeda ilaa marka ay seexato inta aan kasoo ilaa marka ay seexato iyo inta ay kasoo toosayso waqtiga u dhexeeyaba aniga ayaa markaa la jooga, ayuu yidhi. Hooyaday oo aan u ahaa ilmaha keliya ay dhashay ayaan waayay kadib markii aabbahay uu idhigay xabsiga. Markii hooyo ay dhimatay, aniga xabsiga ayaan kasoo baxay. Waxaan noqday qof aan dad lahayn.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeenu.
Lama heleeno dadkuma hayaame eexeega joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin inta hira ka muuqdo ruuxa kaagaysiyo usha midab u haystaa.
Intii uu xirnaa wiilkan waxaa ka kala go'ay waxbarashadiisa, isagoo xilligaasi ku jiray dugsiga sare. Markii la soo daayay waxa uu go'aansaday inuu shaqo ka raadsado magaalada uu ku noolaa ee Laasacaanood si uu noloshiisa u maareeyo. Waxa uu hadda ka shaqeeyaa maqaayad ku taalla magaalada Laasacaanood. Jaceylka goorma ayuu ku dhacay?
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda.
Waxaa lagu sheegay warbixinta Somali Faces inuu wiilkan gabar jeclaa ay si lama filaan ah u jabisay wacadkii ay wada galeen. Gabadha uu jeclaaday waxay ku nooshahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isagoo ka sheekeynayay ayaa waxa uu yidhi: anigoo xaaladda adag ku jira waxaa dhacday in aan gabar jeclaaday. Waan u sheegay xaaladeeda. Anigu kama dhalan qoys hanti badan leh, sida ay tahay haddana waa iga aqbashay, buu yidhi. Waqtigaas waxaan deganaa magaalada Laasacaanood, gabadhuna waxay ku nooleyd magaalada Boosaaso. Anigu mar kasta iyada ayaan ka fikiri jiray, aadna waan u jeclaa. Waxaan gaaray heer aan ku qoro magaceeda gacanteeda bidix iyo lugteeda bidix, ilaa aan gaaray in saaxiibaday ay ugu dacaayadeeyaan magaceeda. Haddana anigu waxaas oo dhan dan kama geli jirin, maadaama jaceylka aan u hayo uu ahaa mid run ah. Jaceylka aan u hayay gabadha waxay igu riday hurda la'aan iyo cunto xumo. Wax kasta oo ay iga codsato waxaan isku dayi jiray in aan u fuliyo sida ay iga codsatay. Waxaan gaaray heer aan marnaba oran karin maya wax kasta oo ay iga dalbato. Iyana midaas way ogeyd. Waxaan noqday addoonkeedii oo kale. Ma qiyaasi kartaa qof sidaa kuu jecel in aad isku daydo in aad jaceylkaadii sidaa doonto u isticmaasho? Jaceylkaan u hayay wuxuu iga dhigay mid indhala, mana awoodi karin in aan ka tago. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ay iga codsato waa in aan u sameeyo, haddii kale way iga tegaysaa, ayuu yidhi wiilkan. Haddaba wiilkan waxa uu waayay hooyadii. Aabbihii xabsi ayuu u dhigay hadal si qaldan loogu sheegay oo ahaa in xaaskiisa uu hadal kulul ku yidhi. Aakhirkiina gabadhii uu jeclaaday ayaa meel cidla ah uga tagtay. Haddaba wiilkan ayaa codsaday inuu jeclaan lahaa inuu waxbarashadiisa ku noqdo, halkiina uu kasii wato riyadii hooyadiisna uu rumeeyo ee ahayd inuu noqdo qof waxbarta oo wax tara dalkiisa iyo dadkiisa. Dugsiga sare ayuu ku jiray, balse caqabado badan oo la soo darsay awgeed ayaa waxaa qasab ku noqotay inuu isaga tago waxbarashadiisii oo uusan dhammaystiran. Fadlan walaal caawi walaalkeen si riyadiisu ay u rumowdo oo uu noqdo mustaqbalka qof wax istara. Haddii aad rabto inaad caawiso, waxaad booqan kartaa website-ka www.gofundme.com halkay ku qoran tahay dib ugu celi iskuulka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, sabskraib dheh, kadibna furo gambaleelka Si warbixinada aan soo gelinno YouTube-keenna aysan kuu dhaafin. Wixii faalla ah noogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Guuxa Media, warbaahin soo bandhigta xaqiiqooyinka.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.